Jaamacadda BSU iyo akademiyad goboleedka qorista afka Soomaaliga aga oo kulan soo dhaweyna magaalada Garowe caasimada Puntland ugu qabtay gabdho qoraayaal ah oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Axmed Sheekey ayaa warka ka soo diray magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
BSU waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay gabdho qoraya oo isugu jira Soomaaliya ajnabi kala yimid dalka dibadiisa. Kulankan qoliswadaarsiga oo lagu soo dhaweynayay Ubax Cali Faarax oo loo yaqaano Christina, waxna ka qordhay arrimaha Soomaalida, iyo weliba Lidwin Kabtan oo loo yaqaano Ladan Xirsi oo muddo 30 sano ah iyaduna wax ka qoraysay arrimaha Soomaalida, ayaa waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey akademiyad goboleedka afka Soomaaliga ee loo yaqaana AGA iyo jaamacadda BSU. Gudoomiyaha jaamacadda BSU Maxamuud Sheekh Xaamid oo soo dhaweeyey qorayaasha ayaa tilmaamay inay wax badan oo taariikhda Soomaalida oo lumay ay wax ka qoreen in laga faa'iidaystana ay muhiim tahay.
Inaan galabta halkaas soo dhoweyno laba gabdhood oo maaragtay taariikhdii hadda laydinka sheekeynayay leh. Waxaa farax inoo ah inaan galabta u helnay fursaddii koowaad inay jaamacadda BSU ay ka hadlaanin oo aaraa la isdhaafsado. Waa arrin aad iyo aad gabdho waxa weeye ladan gabarh waxa weeye macruufa oo aad iyo aad yani la kulankeedu uu aad iyo aad inuu ku yahay nasiib wanaag, oo buugtii hadda uu idiin sheegayay Signal qordhay, muxuu ahdaa Ubaxna saas oo kaleeto buug badan qordhay iyaduna. Galabta iyagoo halkaan inuu ku sharaxi doono bal buugtaas waxaa ku kallifay waxyaalo badan oo ina ka lumay oo aan cid kaleeto wax ka qorin inay iyagu wax ka qoreen oo dadka Soomaalida ku dhacay. Waa nasiib wanaag, aad iyo aad bay nasiib wanaag inoo ku tahay.
Gudoomiyaha akademiyad goboleedka afka Soomaaliga ee AGA u qaabilsan Puntland Maxamed Sheekh Xasan Xukun ayaa sheegay in suugaanta Soomaalida iyo taariikhdeena uu xiriir weyne ka dhexeeyo.
In gabadh af Soomaaliga, hadda waa af Soomaali baan idin idhi, ku takhasustay wax badanna ka qortay Soomaalida dhaqankeeda, sida buuggii uu ka hadlayay xidhiidhiyuhu Duni Rag Leeyahay, cod dumaroo ku dhex jira Soomaaliyuuna ka hadlahaya, iyo kan oo burburkii oo taariikh aan weli cidna wax ka qorina. Waa taariikh hadda 21 sanaan ka joognaa markay Soomaaliya waalatay, ay burburtay, calankii ka tagtay, qabiil qabiil isu cuntay. Taariikhdaas cid wax ka qortay ma leh. Lidwin ama Ladan keligeed baa wax ka qortay.
Faarax oo loo yaqaano Christina iyo Lidwin Kabtan oo loo yaqaano Ladan Xirsi ayaa intaasi kadib madasha kusoo bandhigay nuqullo ka mid ah bugaagta ay qoreen, kuwaasoo diiradda ay ku saarayeen arrimaha Soomaalida iyo waxay ka qoreen khaas ahaan suugaanta Soomaalida, dagaalada sokeeye iyo arrimaha haweenka.
Waxaan ku bilaabayaa buug aan qoray oo la yidhaahda Codka Dumarka oo ku dhex jira Duni Rag Leeyahay. Waktigaas moogta aniga af Soomaaliga si fiican weli uma baran. Waxaan is eri, haddaad rabtid inaan Soomaalida inaad wax ka fahantid, soo raadi wixii Soomaalida qortay ama wixii Soomaalida soo saartay. Haddaad u fiirsataan bugaagta laga qoray sugaanta Soomaaliyeed, in badan sugaanta dumarka ayaa laga tegay, laakiin dumarka way gabyeen, way buraanbureen oo si xariif ah iyo si daacad ah noloshooda iyo duruufta reerkooda ay ka hadleen. Masalan, kabada marka la sameynayay waa la hesi jiray: Geedba geedka u dheer laga karaayo galool muday mulaaxi.
Hadda buuggii koowaad aniga qoray waxaan ku qoray af Talyaani, waxaana lagu tarjumay af Englisha lagu tarjumay. Marka buugga wuxuu ku saabsan yahay ama dadka sheekada buugga ku socoto waa saddex qofood. Dumarka ah qayb weyn ka qaata, sababtoo ah waxaan arkay qurba joogta haddaa la arko dhinaca dhaqaalaha iyo dadka, maxaa la dhahaa, dadka reerka wada waa mar walba waa dumarka, qofka adkaysiga badan waa dumarka. Wuxuu buugu ku bilaabanayaa, Talyaanina xoogaa ku bedelay, ku tarjumay, heesoo caan ah oo la yidhaahdo Soomaali Baan Ahay, oo Yaanyaam Cabdulqaadir Xisiisiyaad Yamyaam qoray. Waxay leedahay: waqtiyada socdaalka ah, ayaamaha silsilada ah, xilliyada balsuure soo jire haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo, Soomaali waa kuma.
Iyadoona markaasi kadib ardaydu ay su-aalo weydiiyeen.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.